Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hore uga soo sheekeynay muuqaallo kala duwan cilad shakhsiyadeedka bulshada ka dhex jira. Maantana waxaan doonayaa inaan muuqaalkeena idinkula wadaagno mid ka mid ah cilad shakhsiyadeedka xuduudda ama borderline personality disorder. Waa xaalad khalkhal maskaxeed dadka qaybtood lagu arko, laguna garan ogyahay niyadda qofka, habdhaqankiisa iyo xiriirka uu bulshada la leeyahay inay tahay mid aan deganayn oo xasiloonayn. Dadka inta badan wuxuu jecel yahay qofkan inuu xiriir la sameeyo, balse nasiib darro awood uma laha inuu isxakameeyo, caradiisa xakameeyo. Dadkuna way ka fogaadaan. Sababta ugu weynna waxa weeye cadho aada u fara badan ayuu xanaaqiyaa oo aan habboonayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay niyad jab iyo diiqad iyo niyadiisu oo ay ah mid aan deganayn oo aan xasiloonayn. Marka aan leeyahay niyadiisu aan deganayn, waxa weeye wuu isbedbedelayaa oo murugo isaga oo ku jira ayaa isla markiiba uu wuxuu u gudbayaa farxad iyadoo bilaa sabab ah. Farxaddii uu ka baxayaa, wuxuu u gudbayaa murugo bilaa sabab. Marka niyadiisu ma aha meel mid xasiloon oo meel ku xasiloon. Dabiiciyan waxa weeye qofka inuu markuu niyadiisu inay farxad tahay, markuu uu murugo gelayana waa inuu sabab la caddayn kara uu u galaa. Markuu ka baxayo murugada oo farxad galayana sidoo kale waa inuu sabab helaa. Balse qofkan way isku furan tahay oo niyadiisu ma aha mid yacni kala qaybsan, isla markiiba ayuu gelayaa kana baxayaa. Dadku marka way ku jahwareerayaan, mana fahmi karaan sababta qofkan keenaysa, waana cillad qofka shakhsiyadeedka haysata. Hadhowdi waxaa dhici karta marka inuu isku beddesho xanuun nafsi ah, ay adkaatana in la dabiibo ama la daweeyo. Waxaa dhici karta inuu qofka uu u muujiyo dadka inuu jecel yahay, xiriir fiican la sameynayo, aad macnaha naxariis badan laga helayo, macnaha wax walbo loo baahan yahay qofkaas laga helaya. Laakiin isla second ama ilbiriqsiyo gudahood waxaa dhici karta inuu xagga kale kasoo wareegto, qof cadaawad muujiya oo dadkii la dagaalamo oo qofkii la joogay dhibaateeya oo isaga laftirkiisa isdhibaateeya markuu aada u caroodo. Ayay waxa weeye calaamadihii ugu muhiimsan oo qofkan lagu garan karo. Waxay la xiriirtaa marka inta badan wax ka yimid caruurnimadiisii iyo tarbiyadii caruurnimada iyo waxyaala uu soo aruursaday oo nafsaani ah oo iyadoo aan la ogeyn. Weliba xilligan la joogo oo social media uu badan yahayna, meelaha ugu badan oo cillad shakhsiyadeedka laga aruursado ayay ka mid tahay. Qofka isagoo aan dareemin ayuu wuxuu daawanayaa filimaan ama fiidiyoyo isaga nafsiyan mar walba dhibaato u gaarsiinaya. Waxaa kaloo ay dhici kartaa in uu kala yimid waalidkii iyo inuu dhaxal ka yimid, ka helay shakhsiyaddan uu u samaysmay. Marka waa shakhsiyad cillad ah loo baahan yahay in qofku uu iska bedelo oo dhinacii wanaagga uu aado, dhinaca wanaagsan oo laga heli karo oo soo jiidashada iyo farxadda iyo uu leeyahay oo fiican inuu kobciyo, dhinacan kalena siduu uga bixi lahaa uu naawilo. Haddii ay taa dhici weyso marka waxaa dhici karta inuu xaalad kale uu qofka ay ku timaado. Daweynta ugu muhiimsanna waxa weeye qofka inuu isaga isgarto oo uu markaa siduu isku xakameyn lahaa, sababtoo ah hadduusan isxakameyn isaga dadkana wuu dhibaateynaya, isagana wuu isdhibaateynaya. Isxakameyntaasa marka waxay ka imaaneysaa inuu si nafsaani ah kalsoonidiisa u dhiso, niyad jabkan iyo waxaan faraha badan inuu intuu qoro wax ka jira inaysan jirin uu isku sheego, naftiisa u sheego, uu macluumaadka uu ka hayo xanuunkan laftirkiisa raadiyo si uu markaas nafsi ahaan u dhismo, markaana uu uga baxo cillad shakhsiyadeedka. Waxaa kaloo iyadana ay jirta, haddii taa ay suurogeli weydo, inta badan xanuunadan ama cillad shakhsiyadeedkan personality disorderska waxa weeye inta badan way is aruursadaan, waayna isku calaamad dhow yihiin, kala saaridoodana way adag tahay. Waxaa habboon marka inuu dhakhtar psychiatric ama cilmu nafsi qofka uu la xiriiro, uu la tashto oo tala bixin ka qaato. Kadibna haddii taa ay suurogeli weydo, in dawo qofkii loo qoro oo xaalaadkan qofkan uu dareemayo ka khafiifiya oo ka yareeya. Intaa waxaa dheer qofka inuu Ilaahay isku xiro oo adkaartii badiyo oo Qur-aanka badiyo oo saliga Nebiga badiyo. Haddii intaa aad samaysid, waxaan yacni noqonaysaa yacni qof markaa isxakameyn kara.
Oo sidaa isku xakameyn lahaydna waa inaad qorsheeda samaysataa. Haddii kale waxa weeye adigana waa isdhibaateynaysaa, dadka kalena waa dhibaateynaysaa. Muuqaalkeeni maantana halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Intaan la ku kulmi doono muuqaal kan la mid ah oo aan ka hadli doono muuqaalo cilmu nafsiga iyo caafimaadka la xiriira, intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.